Way og yihiin muuqaalkayga hadday darawalkiiya baabuurka wadaayay kuwa kale.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay safarka Lafta Gareen degmada Diinsoor 13-ka bishan hadda aan ku jirno Juun ugu socdo. Waxaan rabaa inaan beesha Dabare inaan la hadlo ama dadkiina ka dhaladii meesifidaa in wal inshaaga aan sii maqlaan, aan sii maqashaan barnaamijkay isagno gaara siin agi danta tiidasan oo ka jarta wada qaadada waana ka amalfelahaa ma Dabara agtan ama dadka degmada Diinsoor isiinla degan yihin, Oormalaha nagada, Dabaraha nagada, Ajuuraha nagada, Geeladaha nagada, warkiin isiin shaaga qaadada waana ka amalfela insha Allahu tacaala. Barnaamijka sheergaraasha dhammaantasan sheer dheh barnaamijka alla sheergaraasha dhammaan intahaankay oo ka jarta barnaamijka sheer dheh insha Allah isdeertisa. Reer Diinsorow, horta eeda u mahadsantaan. Duruuf fara badan isaga dulqaadatan, xaalada adag yan iyo dhibaato fara badan oo deegaankay Diinsoor gaaran agya oo dhiidi woo jaran. Meesifidaa isiin shaaga hal arrin oo muhiim agta Lafta Gareen 18-da bisha Juun Diinsoro saan jeeda haan maalingaa isinka shaagana maalinta meesa taawusaa 18-da Juun meesa naga taahan ilaahayda mooba waxay noqon doontaa 13-ka bisha Juun. Safarka Lafta Gareen wuxuu noqon doonaa maalin hee maalin Talaaduu noqon doonaa insha Allah sida hadda lagu wado. Dabarra waxaan rabaa inaan idiin sheego ama dadka idinla degan Geeladli, Ajuuraan iyo Oormale, cid walba ha noqoto, degmadu waa lagu wada nool yahay. Qof kasta oo degmadaas ku noolna degmadaas ayada ah xaqiiqdii waa meesha oo intaasoo sano ku noolaa oo Ilaahay makaniyey oo intaasoo sano ku liibaamay oo carruurtiisii iyo ehelkiisii wax walbo nolol baad ku wada haysataan. Waa hubaal inaysan jirin, yaa waa hubaal inaysan jirin maanta Lafta Gareen inaadan u diidi karin imaanshaha degmada Diinsoor, inaadan u diidi karin waan ogahay. Ma u diidi kartaan, ilaa idinka shacab baad tihiin. Ummaddii taytalka lahayd ee Lafta Gareen khaladkiisi tusin lahayd, Lafta Gareen dhibaatada deegaankan u geystay tusi lahayd, yacni muxuu kala hadli lahayd oo xildhibaanada ahaa awood uma lahan. Ayagii baa waxay ku jiraan jikada Lafta Gareen. Kuwa gobolka jooga waxay ku jiraan, way xaraysan yihiin oo maanta nolol iyo geeri wax aad ka sugaysaan haba yaraatee ma jirto. Kama sugaysaan waxba, kama sugaysaanoo xuquuq aad leedihiin inay ka hadlaan, inay kabaha Lafta Gareen toosiyaan, inay Lafta Gareen yacni muxuu ahaa ay u niikiyaan, inay Lafta Gareen habeenkii xataa Lafta Gareen hadduu yidhaahdo suud ma soo gashan kartaan ama xijaab ma soo qaadan karto midda gabadha ah ee Koonfur Galbeed maanta xildhibaanada ka ah, haddii la yidhaahdo markaad soo labisanaysaan waa in laidiin jeegareeya, haddii la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi yah hal qof oo ku dhaco oo Ilaahay uuntay oo abuuray haba yaraatee ma jirto. Hal qof maanta Lafta Gareen yacni waa dad ashuun ku wada jiro oo la dhibaateeyey, la wada abiyuus gareeyey, madax laga garaacay, si xun wax looga dhiibay oo yacni wax kale iska daaye. Cabdifataax Madax Karoonkor ninka la yidhaahdo oo agaasimaha madaxtooyada laga dhigay Lafta Gareen seedigiis ah, xataa wax kale iska daaye, kaas ayaa maanta kuwa wasiirada noo ah ama xildhibaanada nooga ah Koonfur Galbeed, kaasa maanta kaasay hoos tagaan, kaasaa madaxweynuhu amooyey Lafta Gareen ma arkaan Lafta Gareen, kaasay ka dambeeyaan.
Madax Kronkor waa ninkii hadda kor aniga Kenyaan aan u maleeyey, habaarizeeni aan dhahay, asagoo joogo magaalada Nairobi ee meesha la yidhaahdo Langata, asagoo joogo hay-adda UN OCHA xafiiskeedii uu xaaqi jiray, uu ka shaqayn jiray, oo nin gaal ah oo Sergio la dhihi jiray FAO uu shaqayn jiray. Meesha iyadaa ballan official aan kula lahaa anigoo waagaasa guddoomiyaha guud guddiga abaaraha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyeed 2011-kii, oo wafdigaas waxaa igu weheliyey, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Bushkin nin la dhihi jiray, beesha Mariixaan u dhashay, iyo waxaa safarkaas igu weheliyey oo aan u tagay ninka Sergio la FAO madaxda ka ahaa. Waxaa igu weheliyey Sheekh Guhaad Cali Mire nin la dhihi jiray, wuu nool yahay saan filayo, iyo rag fara badan oo deegaanadan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyeed anoo hogaaminayo ayaa meesha ugu tagay. Waxaan u maleeyay Kenyaan baan u maleeyay waxaa meesha fadhiyo oo madax karoonkor ah. Waxaan u maleeyay Kenyaan baan u maleeyay xaqiiqdii. Asagana wuu og yahay, aniga Soomaaliyaan ahay buu yidhi. Yaa Soomaali ayaan ahay buu yidhi. Yaa waad fahamteen soo ma, walaalayaal? Lafta Gareen Dabare hal arrin bay u taalla inuu weydiiyo. Midna afarta beelood magaaladaas deggan ayaa waajib ku ah inay weydiiyaan. Lafta Gareen Dabar waxaad weydiisaan dadkii dadkii laayey oo maatideenii laayey, waxgaradkii laayey, aqoon-yahanadii laayey oo dhegta dhiig u daray, ayagoo waxba galabsanin, ayagoo ahaa askar dowladeed, yaa askar dowladeed ayagoo ahaa, yaa ayagoo askar dowladeed ayagoo ahaa. Waxaad weydiisaan Lafta Gareen, dadkaas arrintoodii maxaad ka qabatay? Waa qodob. Qodobkaas beesha Dabare haddii dad damiir leh uu joogo, weliba si fagaaro ah ayadoo duuban, wuxuu ku jawaab waa inaad soo duubtaan. Mii fahamte? Kolba waxaa hormuud idiin ah oo wafdigaas la socdo kuwo aan dad u ego dan aanan ahayn oo deegaankaas ka soo jeedo. Ha ugu darnaado kii madaxlu ahaayo magaalada deertan Kambaala ka imaanayay, walaalkay ahaa, iyo maarkano kuwii xildhibaan kusheegga ahaa. Waxaa noocaasa la socdo. Kuwii federaalkana waa miid waay, ma dhihi karaan. Mi fahamte? Lafta Gareen ma imaan karto, ma dhihi karaan kuwaadda federaalka joogo. Horeyaan idinkugu sheegay, waa ahlu qubuur waay. Horeyn waan idin sheegay ahlu qubuur kow markaan dhahay, Ilaahu gadaashii hana fidnaynin. Waa yani waxaa waaye meel fog baan ka arkay, meel fog baan wax ka arkaayo oon u jeedaa xaqiiqdii. Lafta Gareen 4 sana la soo shaqeeyey. Waa yani muxuu ahaa, qof keliya wuxuu wax ka fahmaa, wuxuu wax ka fahmaa karbaash buu wax ku fahmaa. Bari wax kuma lahan, wax kale wax kuma lahan. Weydii, waxaad weydiisaan shacabkii Diinsoor lagu laayay oo yacni waxaad weydiisaan wiilil wiil la yidhi ama niman askar ah oo wiil yaroo xariin ah la yidhi way fara xumeeyeen baa la yidhi. Wiil yar oo xariin ah ayaa waxaa la yidhi, yani waxaa la yidhi qoomuluday ku sameeyeen. Lafta Gareen si emergency buu ku toogtay dadkii nool noolaa oo weliba ayadoon la baarin, ayadoon la xaqiijinin, ayadoon wax badan la dabagelin, ayadoon xaqiijin la raadinin ayaa maaragtay ninkii la toogtay. Reer Diinsoor waxaad weydiisaa Lafta Gareen dadkii dadkan laayay 1-dii bishii Abriil 2021-kii oo Xaaji Aadan ugu weynaa, maxaad ka qabatay? Weydii Lafta Gareen. Qodobkaas Dabar ayaa gaar u ah. Waxaa bulshada deegaankaasoo dhan ka wada dhexeeyo. Saldhig waa idinka wada dhexeeya, isbitaalku waa idinka dhexeeya, dugsiga sare waa idinka dhexeeya. Afarta beelood waxaa rabaa inay weydiiyaan: aawi deegaanadii aad dhagax dhigtay, Lafta Gareenow? Diinsor saldhiggii baad dhagax dhigtay, waxaad dhagax dhigtay yacni muxuu ahaa meesha la yidhahdo, aawi dhismihii saldhiggii, kaalsharihii iyo dugsigii sare, isbitaal allah loo qabee? Saddexdan meel ood noo dhagax dhigtay 2020-kii aawi? Weydii. Maalmaha si fiicanaan u garaacay qola asaga xafiiskiis ka shaqaysana way ila soo xiriireen, waxay ii xaqiijiyeen inaan hurdada ka qaaday, wadna xanuun inuu la nool yahay. Mar allaale markaan soo galo wadnaha jareeyo, qalbiga xanuuno. Ilaan beentiisii baan soo bandhigay, shacabkii baan tusiyey. Beenaale Lafta Gareen waxaad weyddiisaan dhulkii aad noo dhagax dhigtay 20-kii, 21-kii, ilaan bishii Maars ahayd, 22-kii, 23-kii, 4 sano wakhtigaagii baa dhammaaday. Madaxweyne adoon ahayn, heshiis keli ku joogto, dhulkii aad noo dhagax dhigtay aawe? Weydii Laftagareen. Mifaham? Haddii beesha afarta beelood wax damiir leh haddii ku jiro, weliba si maxsharaad u weydiinaysaan, wax mara ka hoos ma ahan, koraad u hadlaysaan. Lafta Gareenow, 2020-kii waxaad dhagax dhigtay degmada Diinsoor Kaalshirihi, waxaad dhagax dhigtay xabsigii degmada Diinsoor, waxaad dhagax dhigtay dugsiga sare Sheekh Xuseen ayaad dhagax dhigtay. Maxaad ka qabatay? Su'aalahaas Lafta Gareen ka soo duuba. Kolba waxaaba la dhihi doonaa mobile meesha lama soo geli kartaan. Yacni muxuu ahaa, waaba ladiin abuse doonaa. Anaaba og shacabka iyo dhallinyaradu in la abuse doono, la dhibaateyn doono, anaaba og, waan ogahay. Mii fahamte? Waan ogahay, kaamil baan ka ahay. Laakiin bannaanka adoo joogo hataa soo duub wixii meesha ka dhaco, gurmud qaran la wadaag. Qof kasto deegaankaas joogo moobeelkiis ha charge garaysto. Maalintaas ayada ah waxaa loo baahan yahay foolxumada meesha ka dhacdo inaad soo wada duubtaan ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Labadaas qodob Lafta Gara inaad soo weydiisaan isku day. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.